Waxyaabihii aan la soo kulmay way badnaayeen. Maxay ahaydey dee kolley toole ma rabaan inaan si fiican oo waafiyo wax walba uga warramo, laakiin wax dhibaato aan qabay ma jirto. Imaqana magaaladii baan joogaa, wax dhibaato dee ku qabaa ma jirto, alxamdulilah kaan.
Waxaa jirta arrin aad iyo aad looga hadlahayo oo ku saabsan Qamar Suugaani. Hadday noqoto Facebooka, dadka isticmaala baraha bulshada kuwooda page-ka leh waxa ay kusoo qorayaan Qamar Suugaani oo maaragtay lagu xidhay Hargeysa. Haddaba arrintaasi waxa ay noqotay been. Qofkii been lagu bartaana taa micnaheedu waxay tahay asaga ayaa isceebeeyey, waana beentuna wax fiican maaha oo shay waxay ka mid tahay calaamatul munaafaqaad ayay ka mid tahay, oo calaamadaha munaafiqa lagu garto ayay ka mid tahay. Xaqiiqdii arrin wanaagsanna ma aha qofka bini'aadamkaana inaad ku xadgudubto ma fiicna, inaad u gafto dadkana wax wanaagsan ma. Xaqiiqdii ninkaasi waxa uu ka tegey Nairobi, waxaana loogu soo dhoweeyey oo sida madaxdii ama soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee garoonka ee maaragtay diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee Hargeysa ku yaala ayaa waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn heer caalami ah ama heer sare ah ayaa lagu soo dhoweeyey. Heer Hargeysa waa la yaqaanaa, waa dad nasaba oo maaragtay soo dhoweynta iyo walaalnimada iyo isjacaylka aad iyo aad ugu wanaagsan. Waxa ayna garowsadeen ama ay og yihiin wiilkoodii oo ka yimid dhul shisheeye ama dhibaato lagu soo gaarsiiyey oo lasoo garaafeeyey, dad badan oo nacaba ama xaasidiin badan yeeshay oo dadku siyaabo kala duwan ay uga falcelinayaan in ay wiilkooda iyaguna dhibaateeyaan. Xaqiiqdii ina gumeednimo ayay ku ahayd, balse gubadnimada ayay ka raaceen oo waxa ay sameeyeen waa ay soo dhoweeyeen. Gubadnimadana waa ti lagu yaqaanay, soo dhoweyntana aad iyo aad baa lagu yaqaanaa Soomaaliya meel kastoo degto, balse iyagu waato ay ku ammaanan yihiin ama xaqiiqdii dee kuma ay ammaana, waa calal waajib ayay ku ahayd in ay soo dhoweeyaan Qamar Suugaani, maadaama uu yahay wiilkoodii laguna dhibaateeyey ama dhibaato uu ka tirsanayo meelo shisheeye oo uu ka yimid. Haddaba xaqiiqdii waxaan ognahay Qamar Suugaani in magaalada Nairobi dhibaato lagu gaadhsiiyey. Xafiidyo xalay aan kaga soo hadlayay waxa aan ku sheegay hadallo ka mid ahaa Rayaan Bajaaj inayna ogeyn Qamar Suugaani haddadan meesha uu ku sugan yahay oo xalay ahayd in aanan ogeyn gabadhaasi meesha uu ninkaasi ku sugan yahay inayna ogeyn. Haddii ay ogaatana ay ku dalbanayso dad soo dila ama soo qabta oo iyada usoo jujuuba. Sida awgeed Qamar Suugaani waxa uu ku sugnaa meel ayna joogin Qamar Rayaan Bajaaj ayuu ku sugnaa oo waa wuxuu ahaa shakhsi maadasho ama dhuumasho ku maqan oo fara ka baxsad ah ayuu ahaa. Taa haddaba waxaa uu helisay fideogii xalay in ninkaa la isugu tegay, la dilay, dhibaato la gaadhsiiyey, nabarrana ku yaalaan ayaa maaragtay caddayd oo dadka badanaana ay soo warinayeen. Haddaba waxaa laga yaabaa dadka qaar ayaa lahaa Qamar Suugaani waa la xidhay. Haddaba markuu garoonka sidaa uga degay, ciidamada waa ay qabteen, waana la wareystay, wayna is arkeen. Dee ciidamadiisii iyo raggiisii iyo dalkiisii iyo tolkiisii ayuu u tegey, waa la iswaraystay, waana la soo dhoweeyey oo si caalami ah oo professional oo fiican oo wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Xaafadihiisii ayuuna joogaa. Kolley waxaan u malaynayaa ama aan rajeynayaa in uu waraysi bixin doono. Kalena mid ayaa jirta, Qamar Suugaani haddii uu dhihi lahaa waa la xidhay oo waa la garaafeeyey saana la yeelay, waxa uu la joogaa kuwii iyaga laftirkoodii uu dhihi lahaa way xidheen ayuu la joogaa. Sidaa awgeed waa inuu dhahaa layma xidhin, waxba layguma samaynin, maaragtay waa laysoo dhoweeyey, dadkaygii iyo magaranaysa xaafadayagii iyo maaragtay dadkayagii garoonkayagii wixii ayaa lagu soo dhaweeyey. In uu dhaho waxa ay ku tahay calal waajib ayay ku tahay, sababtoo dadkii iyaga ahaa ayuu dhex joogaa. Sidaa awgeedna in la dhibaato la geersiiyo ma uu doonayo. Haddaba arrimaha soo bixi doona dad kolley waxaa jira fiideo soo socda oo aan soo samayn doono oo ku saabsan CK iyo Dirisle Cabdi. Haddaba kolley ma hordhacayo sheekada noocaas ah inaan maaragtay aan sii hordhaco ama aan wax kasii sheego, balse Rayaan Bajaaj sababta ay la aamusan tahay arrimaha aniga oo faaqidaya waxa uu ku jiray fideogayga xalay aan soo daayay. Haddaba gabadhaasi waxa ay la aamusan tahay ee afkeeda ay la haysatay ee ilaa iyo hadda arrimahan ay oga hadli la'dahay, waxaa jira arrimo ayada ku godan oo far ku godan oo iyadu ay samaysay oo dhibaata oo ninka ay u geysatay ayaa jira xaqiiqdii. Taasna Kolley tu la iskaga hadhi doono oo ma eka, oo waxay u eg tahay tu xeer maaragta la iskaga dhigan doono. Ta kalena, ninkani wixii uu haystayba horaan ayaa looga qaatay, oo waxaa laga qaaday xilligii uu imaaday Nairobi iyo xilligii magaranaysa ay is aroosteen isaga iyo Rayaan Bajaaj. Waxa uu ka bixiyey meher dhan $20,000 oo maanta joogta ayuu ka bixiyey. Haddaba $20,000 maanta haddii uu Hargeysa joogi lahaa, gawaadhi iyo guri wax kastaba way u goyn lahayd, wuuna iska baashaali lahaa, magaaladiisa ayuu joogi lahaa. Haddaba maanta xag dhaqaale ahaan iyo xag jismi labadaba waa u dhacan yahay ninkaasi. Inaan sidaa u kaftamo ama sidaa u hadla ma dooneyno, balse xaqiiqda dhabtaa aad iyo aad bay u xanuun kulushahay, sababtoo ah qofka bini aadamka haddii aad dhahdo xaqiiqda ama runta sheeg, waxaa jira dad maaragtay inay ka xanuunsadaan ama maaragtay ay arrintaasi xanuun kululaato. Balse kulley dee awal horeba waxaa la yiri runtu waa ay xanuun kulushahay. Qod garateen sooma? Marka aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Fiidiyowgan iyo fiidiyowga aan ku kulmi doono intaynu kaga tagayo fiidiyowgan fiidiyo lacayn ah. Waxa ayna garowsadeen ama ay og yihiin wiilkoodii oo ka yimid dhul shisheeye ama dhibaato lagu soo gaarsiiyey oo lasoo garaafeeyey, dad badan oo nacaba ama xaasidiin badan yeeshay oo dadku siyaabo kala duwan ay uga falcelinayaan in ay wiilkooda iyaguna dhibaateeyaan. Xaqiiqdii ina gumeednimo ayay ku ahayd, balse gubannimada ayay ka raaceen oo waxa ay sameeyeen waa ay soo dhaweeyeen. Gubanimadana waa ti lagu yaqaanay, soo dhaweyntana aad iyo aad baa lagu yaqaanaa Soomaaliya meel kastoo degto, balse iyagu waa tu ay ku ammaanan yihiin ama xaqiiqdii dee kuma ay ammaana, waa calal waajib ayay ku ahayd in ay soo dhaweeyaan Qamar Suugaani, maadaama uu yahay wiilkoodii laguna dhibaateeyey ama dhibaato uu ka tirsanayo meelo shisheeye oo uu ka yimid. Haddaba xaqiiqdii waxaan ognahay Qamar Suugaani in magaalada Nairobi dhibaato lagu gaadhsiiyey. Fiidiyoga xalay aan kaga soo hadlayay waxa aan ku sheegay hadallo ka mid ahaa Rayaan Bajaaj inayna ogeyn Qamar Suugaani haddadan meesha uu ku sugan yahay, oo xalay ahayd in aanan ogeyn gabadhaasi meesha uu ninkaasi ku sugan yahay inayna ogeyn. Haddii ay ogaatana ay ku dalbanayso dad soo dila ama soo qabta oo iyada usoo jujuuba. Sida awgeed Qamar Suugaani waxa uu ku sugnaa meel ayna joogin Rayaan Bajaaj ayuu ku sugnaa, oo waa wuxuu ahaa shakhsi maadasho ama dhuumasho ku maqan oo fara ka baxsad ah ayuu ahaa. Taa haddaba waxa uu helisay fideogii xalay in ninkaa la isugu tegay, la dilay, dhibaato la gaadhsiiyey, nabarrana ku yaalaan ayaa maaragtay caddayd oo dadka badanaana ay soo warinayeen. Haddaba waxaa laga yaabaa dadka qaar ayaa lahaa Qamar Suugaani waa la xidhay. Haddaba markuu garoonka sidaa uga degay, ciidamada waa ay qabteen, waana la wareystay, wayna is arkeen. Dee ciidamadiisii iyo raggiisii iyo dalkiisii iyo tolkiisii ayuu u tegey, waa la iswaraystay, waana la soo dhaweeyey oo si caalami ah oo professional oo fiican oo wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey. Xaafadihiisii ayuuna joogaa. Kolley waxaan u malaynayaa ama aan rajeynayaa in uu waraysi bixin doono. Kalena mid ayaa jirta, Qamar Suugaani haddii uu dhihi lahaa waa la xidhay oo waa la garaafeeyey, saana la yeelay, waxa uu la joogaa kuwii iyaga laftirkoodii uu dhihi lahaa way xidheen ayuu la joogaa. Sidaa awgeed waa inuu dhahaa layma xidhin, waxba layguma samaynin, maaragtay waa laysoo dhaweeyey, dadkaygii iyo magaranaysa xaafadahayagii iyo maaragtay dadkayagii, garoonkayagii, wixii ayaa lagu soo dhaweeyey. In uu dhaho waxa ay ku tahay calal waajib ayay ku tahay, sababtoo dadkii iyaga ahaa ayuu dhex joogaa. Sidaa awgeedna in la dhibaato la geersiiyo ma uu doonayo. Haddaba arrimaha soo bixi doona dad kolley waxaa jira fiideo soo socda oo aan soo samayn doono oo ku saabsan CK iyo Dirisle Cabdi. Haddaba kolley ma hordhacayo sheekada noocaas ah inaan maaragtay aan sii hordhaco ama aan wax kasii sheego, balse Rayaan Bajaaj sababta ay la aamusan tahay arrimaha aniga oo faaqidaya waxa uu ku jiray fideogayga xalay aan soo daayay. Haddaba gabadhaasi waxa ay la aamusan tahay ee afkeeda ay la haysatay ee ilaa iyo hadda arrimahan ay oga hadli la'dahay, waxaa jira arrimo ayada ku godan oo far ku godan oo iyadu ay samaysay oo dhibaata oo ninka ay u geysatay ayaa jira xaqiiqdii. Taasna kolley tu la iskaga hadhi doono oo ma eka, oo waxay u eg tahay tu xeer maaragta la iskaga dhigan doono. Ta kalena, Ninkani wixii uu haystayba horaan ayaa looga qaatay, oo waxaa laga qaaday xilligii uu imaaday Nairobi iyo xilligii, magaranaysa, ay is aroosteen isaga iyo Rayaan Bajaaj. Waxa uu ka bixiyey meher dhan $20,000 oo maanta joogta ayuu ka bixiyey. Haddaba $20,000 maanta haddii uu Hargeysa joogi lahaa, gawaadhi iyo guri wax kastaba way u goyn lahayd, wuuna iska baashaali lahaa, magaaladiisa ayuu joogi lahaa. Haddaba maanta xag dhaqaale ahaan iyo xag jismi labadaba waa u dhacan yahay ninkaasi.